Mu'asasada Cibaaduraxmaan oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah madarasadaha ka jira magaalada Qardho ayaa abaalmarino guddoonsiisay ardaydii tartanka ka gashay Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Tartankan oo sanad walba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan lasoo nagaysto muasasada Cibaaduraxmaan ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a dugsiyada magaalada Qardho ayaa sanadkani waxaa ka qaybgalay dugsiyo fara badan oo ku yaala magaalada Qardho, iyadoona ardada ay ku tartamayeen laba heer oo kale ah 10-ka jus iyo saddexda jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa lagu soo gabgabeeyey magaalada Qardho, iyadoona xafladda lagu soo gunaanadu ay ka qayb galeen macalimiin, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Qardho, maamulka Raabidada Cibaaduraxmaan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Raabidada Cibaaduraxmaan oo ugu horeyn daafuray xafladda lagu abaalmarinayay ardada ku guuleystay kaalmaha hore ee Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada kula dardaarmay inay u istaagaan dhiirigelinta ubadka ku howlan xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xafladdan waxaa soo qaban qaabisay Raabidatu Cibaaduraxmaan, waana xafladdii afraad ee ay qabato, ee ay u qabato ardayda magaranaysa musaabaqada gashay ee tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku tartamaysa Qur-aanka ee 10-ka jus iyo saddexda jus ku tartamaysay. Marka ujeedka laga lahaa ee loogu talagalay xafladdan markii la asaasayey ama magaranaysaa barnaamijkan musaabaqada ah markii la bilaabayay, ujeeddada loogu talagalay waxay ahayd magaranaysaa in ardayda lagu dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka si ay u baran lahaayeen, ee magaranaysaa ay u xifdi lahaayeen, si loogu dhiirigeliyo ee magaranaysaa ay ugu tartamaan. Marka musaabaqaduna waxay ahayd musaabaqo magaranaysaa ay ka wada qayb qaateen gabdho iyo wiilal, dhammaan ay ka wada qaateen, ka qayb qaateen. Musaabaqooyinka inta badan saan ogsoonnahay Qur-aanka loo qabto, inta badan magaranaysaa waxaa loo qabtaa wiilal ayaa loo qabtaa, laakiin musaabaqadan ee Raabidatu Cibaaduraxmaan ay qabatay waxay kaga duwaneyd musaabaqooyinka magaranaysaa kale. Waxay ahayd mid gabdho iyo wiilalba dhammaan ay ka qayb qaateen ayay ahayd. Marka walaalayaal, dhammaan magaranaysaa inta ummadda islaamka ah, waxaan magaranaysaa Raabidatu Cibaaduraxmaan oo barnaamijkaas magaranaysaa asaastay, sanadkii afraadna hadda magaranaysaa wadda, waxaan ka codsanaynaa walaalaha magaranaysaa khayrka jecel inay nagu garab istaagaan.
Ustaad Cabdiraxmaan Diraac ayaa isna bogaadiyey ardada ku guuleystay kaalmaha hore, isagoona la dardaarmay waalidka ardada kale iyo weliba guud ahaan bulshada.
Aad ayay farxad noogu tahay magaraysa barnaamijkan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala arday ku tartantay lagu maamuusayo inaannu ka soo qayb gallo, magaraysa aanu farxadda iyo wanaagga aan la qaybsanno. Waayo Qur-aanka Ilaahay in lagu tartamo oo wakhti la geliyo oo juhdi la geliyo, wax ka fadli badan iyo wax ka farxad badan midna ma jiraan. Waayo dadka ehlu Qur'aanka ah waa ahlullaahi wa khaasatih, waa ehelka Ilaahay iyo dadka Ilaah subxaana wa tacaala khaaska u ah ayuu Rasuulku xadiis ku leeyahay. Marka Qur-aanka waxaa leeyahay qofku inuu barto ayay aad u fiican tahay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa xafladda sidoo kale ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan ku saabsan Qur-aanka Kariimka iyo ku tartansiinta dhallinyarada ama jiilka yaryar, oo runtii ah wax la barto waxa weeye shayga ugu qaalisan oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajaynayaa maanta ciyaalka yar baa ku tartamaya, laakiin dadka waaweyn, odayaasha ama jiilka aniga ila mid ah, tartanka in loogu qabto oo galabtoo kale aan kaga soo qayb galno baan rajaynaya, anuuna ka mid ahay Raxmaan inay u qabato barnaamijkaas.
Musaabaqadan oo lagu sheegay maarta ah in markii afraad ay soconayso, ayna fulisay oo soo qabanqaabisay Raabitada Cibaaduraxmaan, madaarista ku kulantay, ku midowday Cibaaduraxmaan, oo runtii magac qiimo badan ah, markii afraad taasoo la qabtay bishii Ramadaan 28-keedii 1438. Runtii waxay ahayd shay aad iyo aad u qaali, u qiimo badan oo maarata u qaali ah. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ka ah, macallimiinta iyo waalidiinta u horreeyaan, arrintaas iyagoo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya inay sii labanlaabaan.
Waxyaabaha wanaagsan ee ay ugu horeeyo barashada Qur'aanka Kariimka iyo ku dhaqanka tacaaliimta Qur'aanka Kariimka. Saa daraaddeed, maadaama ay ardaydan yaryari u soo istaageen inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka, waxaa muuqata waalidkood iyo iyaguba inay yihiin dad wanaagsan, isla markaas dariiqa ay hadda cagta saareen waxaan Ilaahay uga baryayaa inay sii hayaan oo aanay ka baydhin.
Gabagabadii xafladda, Raabidada Cibaaduraxmaan ayaa abaalmarisay ardadii kaalmaha hore ka galay, iyadoona la guddoonsiyey hadido qaali ah, taasoo ardada u ah mid dhiirigelin ah. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.